Bismillaahi araxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka falaqaynta wararka. Qodobada ku jira aan idinkugu soo bandhigi doonana, daawadayaal, waxaa ka mid noqonaya guddiga uu magacaabay Ra-iisul Wasaare Rooble oo ballanqaad muhiima ka helay Qaramada Midoobay, Ra-iisul Wasaare Rooble oo arrintaasi uga mahad celiyey, iyo Farmaajo oo u muuqday inuu wato kaarta ah ku qabso ku qadi mayside. Halkan ayaa, daawadayaal, idinkugu faahfaahin doonaa. Qodobada kale aad ku daawan doontaan barnaamijkeena falaqaynta waxaa ka mid noqonaya digniin laga bixiyey iskuday Wasiir Duraan uu garoon uga dhigayo dhul laga boobayo dad shacab ah. Halkan ayaa, daawadayaal, idinkugu soo gudbin doonaa dhulkaasi iyo cidda iskale iyo halka uu ku yaallo. Qodobada kale aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya taliyayaal ciidan iyo saraakiil isbaarooyin dhigtay Muqdisho iyo duleedkeeda. Jabuutina waxay war ka soo saartay go-aanka dowladda federaalka Soomaaliya ee xiriirka Kenya. Waa qodob kale oo ku jira qodobada, daawadayaal, aan idinkugu soo bandhigi doono barnaamijkeena falaqaynta wararka. Qodobadaas faahfaahintooda ayaa goodhow idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal, balse marka ugu horeyso, daawaday, muuqaalka laagaray oo la wadaag asxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Haddii aad ku cusub tahay channelkeenana, subscribe saaro oo furo gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaalada aan halkan soo gelino. Daawada, qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya ee commentiga inagula wadaag aragtidaada. Markaana, daawaday, ku soo dhawow qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya guddigii farsamada arrimaha doorashooyinka ee uu dhowaan magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta magaalada Muqdisho kulan kula qaatay saraakiil sarsare oo ka socotay Qaramada Midoobay. Guddiga farsamada iyo kooxda ka socotay Qaramada Midoobay ayaa ka wada hadlay arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan isudubidda iyo mideynta howlaha lagu taageerayo dadaalada ra-iisul wasaare Rooble ee hirgelinta doorasho daahfuran oo u dhacda si xor iyo xalaal ah. Labada dhinac ayaa isla qaatay muhiimadda ay xilligan leedahay dardargelinta hanaanka doorashada, maadaama uu heshiiska dhowaan lagu saxiixay magaalada Muqdisho dhigayay in muddo ku siman 60 maalmood ay ku dhacdo doorashada Soomaaliya. Kooxda ka socotay Qaramada Midoobey ayaa xubnaha guddiga u ballanqaaday in ay kala shaqayn doonaan howlahooda ku aadan hirgelinta arrimaha doorashooyinka ee u igmaday ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Kulankan ayaa qayb ka ah kulamo ay guddiga farsamada ka bilaabeen magaalada Muqdisho, kaasi oo lagu dardargelinayo howlaha doorasho ee loo xilsaaray. Guddiga ayaa farsamo ahaan ka shaqayn doona, sida uu kal hore sheegay xafiiska ra-iisul wasaaraha, doorasho xor iyo xalaal ah oo ku salaysan heshiiskii 27-kii May ee Muqdisho, ayaga oo qayb weynna ka qaadan doona xiriirinta Golaha Wadatashiga Qaran, beesha caalamka, iyagoo sidoo kale taageero farsamo siin doona guddiyada madaxa bannaan ee doorashooyinka. Geesta kalena, daawadayaal, waxaa si weyn isu soo taraya cabasho xooggan oo laga muujinayo hadal ka soo yeeray wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya, kaasi oo uu ku sheegay inuu shaqo bilaabi doono garoon la sheegay in laga dhisayo dhul shacab laga boobay oo ku yaala degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Cabashada ayaa waxay ka taagan tahay goobta ee dowladda u asteysay garoonka laga hirgelinayo degmada Daynile, maadaama uu yahay dhul shacab ah oo maamulka degmada Daynile uu boobay, kaasi oo wasiir Duraan laga dhaadhiciyey inuu sharciyeeyo. Qaar ka mid a odayaasha deegaanka degmada Daynile ee gobolka Banaadir ee dhulkan leh uu warbaahinta kula hadlay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa sheegay in dhulka uu wasiir Duraan ku sheegay in laga hirgelinayo garoonka ay leeyihiin milkiyadiisa oo uu yahay dhul shacab. Waxay sheegeen inay xaqdaro tahay in dhulkaasi ay dowladda si xooga uga samaysanayso garoon diyaaradeed, iyada oo sharci rasmi ah u haystaan dadkii iska lahaa milkiyadiisa. Waxaan ku leenahay, mudane wasiir, dhulkaasi garoon maaha ee waa dhul shacab leeyahay, sharcigana maray, dukumentigiisana uu saxan yahay oo dowladda u sharciyeysay oo gobolka iyo madaxtooyada ay og tahay. Arrintaasi ayaa waxa ay nagu noqotay fijiciso, waxaana bilowday dhaqdhaqaaq aan hore uga jirin xilli ay socotay in dhulkaasi dib loogu celiyo dadkoodii, ayuu yidhi Cumar Santoni oo ka mid ah odayaashii ee la hadlay warbaahinta. Sidoo kale waxay ka dalbadeen wasiir Duraan inuu ka laabto arrintaasi oo ay sheegeen inuu ku degdegayo, islamarkaana uu raaligelin ka bixiyo dhulkaasi.
Uu ku sheegay in laga hirgelin doono garoon diyaaradeed. Odayaasha ayaa waxa ay si adag uga digeen dhibaatada ka dhalan karta haddii dhegaha laga furaysto baaqa ay maanta soo saareen, taasi oo ay mas-uuliyaddeeda ay qaadi doonto dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaga oo ka dalbaday madaxda sare inay si deg deg ah usoo farageliyaan arrintan. Ugu dambeyntii, waxa ay baaq u direen shirkadaha diyaaradaha oo ay uga digeen inay ka degaan dhulkaasi uu sheegay wasiirka in laga hirgelinayo garoon diyaaradeed. Dhinaca kalena, daawadayaal, haddaynu eegno warar aan ogaanay islamarkaasina ay noo xaqiijiyeen ilawareedyo kala duwan ayaa sheegaya in saraakiil sare oo ka tirsan booliiska Soomaaliya ay lacago ka qaataan isbaarooyin ay ciidanka dowladda dhigteen waddada xidhiirisa Muqdisho iyo Afgooye iyo sidoo kale xaafado ka mida Muqdisho. Isbaarooyinka yaala gudaha Muqdisho ayaa ku teedsan waddada aada Ex Control Barcad ama xaafado ka mida degmooyinka Yaaqshid iyo Hiliwaa, waxaana dadweynaha looga qaadaa lacag u dhexaysa $2 ilaa iyo $10, iyadoo lacagta ugu badan laga qaada gaadiidka dhagaxa iyo ciidda lagu raro. Xog aan helnay ayaa waxa ay tibaaxaysaa in toddobaadkii lacag laga siiyo saraakiil sare oo ka tirsan booliiska Soomaaliya dhammaan isbaarooyinka yaala Muqdisho iyo duleedkeeda. Laba taliye oo ah kuwa sare ayaa toddobaadkii midna waxaa la siiyaa $300, halka kan kalena la siiyo $500, waana isbaarada taalo duleedka Muqdisho oo keliya, halka kuwa gudaha ay qaataan saraakiil hoose laakiin ku xidhan kuwa ka sareeya, ayuu yidhi mid ka mid a guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir oo la hadlay mid ka mid a websaydyada ka faalooda arrimaha siyaasadda gudaha ee Soomaaliya. 4 maalmood ka hor ayaa la qaaday isbaarooyinka yaala inta u dhexeysa Muqdisho iyo Afgooye, kadib markii warbaahinta Muqdisho ay baahiyeen warar la xiriira in halkaasi dadka lagu dhibaateeyo. Jahwareerka siyaasadeed ee xilliga kala guurka ayaa saraakiil badan ay kaga faa'iideysanayaan inay lacago ku aruursadaan, ayaga oo rumaysan inaan lala xisaabtami karin, islamarkaana haddii ay dowlad cusub timaado xilka laga qaadi doono. Welina, daawadayaal, waxaa daawanaysaan barnaamijka falaqeynta wararka ee janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Bal mar kale aan ku xasuusiyin janalkeena aad subscribe tiraado, aad furatay gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale, daawade, muuqaalkan aad daawanayso like garee si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana waxaa inoogu reebi kartaa aragtidaada saliimka ah. Markaana, daawade, ku soo dhawow qodob kale oo ka mid a qodobadii oo dhacan idinkugu soo gudbina faahfaahintiisa. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Jabuuti, Mudane Maxamuud Cali Yuusuf, oo soo saaray war qoraal ah ayaa ka hadlay go-aanka ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadana dib u soo nooleynta xiriirka dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Wasiirka ayaa marka hore soo dhoweeyay go-aanka ka soo baxay dowladda Soomaaliya ee dib loogu soo celinayo xiriirka ay la lahayd Kenya, isaga oo ku tilmaamay horumar weyn. Sidoo kale wuxuu intaasi ku sii daray in ay muhiim tahay in la wada ilaaliyo nabadda iyo xasiloonida gobolka oo dhan. Jabuuti waxay soo dhoweynaysaa dib u soo celinta xiriirkii diblomaasiyadeed ee u dhexeeya jamhuuriyadda aan walaalaha nahay ee Soomaaliya iyo jamhuuriyadda walaalaha aan nahay ee Kenya. Runtii waa horumar weyn oo ka jirta gobolkeena IGAD nabad iyo xasilooni darteed, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Dowladda federaalka ayaa warqad u dirtay Kenya, taasi oo ay ku shaacisay inay doonayso dib u soo nooleynta xiriirka labada dal si dib loogu furo safaaradaha labada dal. Soomaaliya iyo Kenya ayaa xiriirkoodu xumaa muddooyinkii lasoo dhaafay, waxaana Kenya ay joojisay duulimaadyada, inkastoo ay mar kale dib u furtay, halka Soomaaliya ay iyana horey u joojisay qaadkii faraha badnaa ee maalin weliba laga soo daabuli jira dalka Kenya. Arrimahan ayaa ku soo aadaya iyada oo saaka ay si rasmi ah u bilowdeen duulimaadyada diyaaradaha ee Soomaaliya iyo Kenya, kadib markii la qaaday xayiraadii sarneed. Si kastaba, labada dowladood ayaa haatan muujinaya isku soo dhowaansho dhinaca diblomaasiyadda ah iyo furfurnaan si meesha looga saaro khilaafka ka dhexeeya labada dal. Dhinaca kalena, daawadayaal, isla wararkan ayaa ku guda jirnaaye, haddaynu eegno sababta ay dowladda federaalka Soomaaliya u qortay warqadda cusub ee u dirtay dowladda Kenya. Dowladda Soomaaliya ayaa soo saartay oo waraaq lagu soo bandhigay warbaahinta oo toos ugu socotay dhiggeeda Kenya, taasi oo ay uga dalbanayso xukuumadda Nairobi inay caadi ku soo celisay xiriirkii diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya labada dal, xilli ay bil ka hor dowladda federaalka ku dhawaaqday inay dib u soo celisay xiriirkaasi.
Sida aan ogaanay, islamarkaasina ay noo xaqiijiyeen xubno sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, waraaqdaasi ayaa waxaa dalbatay dowladda Kenya oo iyadu ku qanacsaneen qaabkii hore ee dowladda u shaacisay in la soo celiyo xiriirkii ee hore u jartay. Kenya ayaa ku qasabtay dowladda federaalk ee Soomaaliya in ay qaado tallaabadan kadib markii ay diiday in dib loo furo safaaradaha labada dal oo albaabada loo laabay tan iyo markii ay Soomaaliya ku dhawaaqday inay xiriirka u jartay Kenya. Waraaqda ee soo saartay wasaaraddu ee ku saabsan soo celinta xiriirka labada dal waxay qayb ka tahay dalab ee horey usoo gudbisay dowladda Kenya oo ay ku xirtay furitaanka safaaradaha labada dal oo aan si rasmi ah u shaqayn, ayuu yidhi mid ka mid ah xubnaha ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda dalka oo aan la hadalnay. Waraaqda ee dowladda Soomaaliya sida tooska ugu dirtay Kenya ayaa waxaa loo yaqaanaa note verbale, waana marinka diblomaasiyadda ee la adeegsado marka ay dowladaha wada xiriirayaan. Kenya ayaa kal hore dood ka keentay qaabkii ay dowladda Soomaaliya u soo celisay xiriirka, waana sababta keentay in dowladda Kenya ay ku qanci weydo ogeysiintii warbaahinta keliya la mariyey ee xiriirka lagu soo celinayay, islamarkaana loo baahan yahay in Soomaaliya ay si toosa warqada ay kaga codsanaysa u dirto Kenya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala, ayaa shir jaraa'id oo 6dii bishii May 2021 ku qabtay magaalada Muqdisho ku shaaciyay in dib loo soo celiyay xiriirkii Soomaaliya iyo Kenya oo ay horey u jirtay dowladda. Arrintan ayaa sidoo kale ku soo aadaysa maalmo un kadib markii ay Kenya si lama filaan ah dib ugu furtay duulimaadyadii Soomaaliya, kuwaasi oo ay horey u joojisay dowladda Kenya ilaa muddo 3 bilood ah. Guud ahaan, daawadayaal, waa inagaynta barnaamijka falaqaynta wararka. Bal haddii aad daawatay muuqaalkan, like garee oo la wadaaga saxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Haddii aad ku cusub tahay channelkeenana, subscribe saaro oo fura gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaalada aan halkaan soo gelino. Sidoo kale, daawada, qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga inoogu reeb aragtidaada saliimka ah. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena intaa dib isugu kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.